Waxa weeyaan caasimadii Puntland maanta in lagu ciyaaro xaquma lahan. 30 sanaa Puntland macnihii dayra ku soo tabcaya oo dhiigooda ku daadanaya, in 2 maalmood lagu dumiyo waa wax aad iyo
Okaadi, caasimadii Puntland in lagu ciyaaro ma ahayn. 30 sano ayaanu soo dhisayno lagu tabcayey, ma aha in lagu dagaalamo, ayay tiri. Laakiinse waxay jeceshahay in Laascaanood lagu dul dagaalamo oo la baabi'iyo.
Waxa dhimanaya waa wiilashayada. Maanta ugumaanu talagelin ku dhintaan halkaa, laakiin waxaan ugu talagalnay Laascaanood inay ku dhintaan. Runta annagaa idiin sheegayna.
Okaadi, waa hooyo Majeerteena oo barya culusa ayaa sidaa leh. Keligeed maaha, kumanaan baa sidaa leh, kumanaan. Garowe in lagu dagaalamo ma jecla, laakiinse Laascaanood in lagu dagaalamay jeceliyi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Muuqaalkan horta waad sheergaranaysaa, meel dheer baad ka tuuraysaa, kaftanka iyo ciyaartana waa ka saaraya. Dadyow baan arkaya leh waad ku faraxsantahay arrinta Garowe waxaa shubayey. Waxaa la yidhi xisaab xil male haddaan la xumaynayn, way xisaabtamaynaa. Ya nin waliba siduu kuula dhigan waa inaad ula dhigtaa. Horta muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaya, midda koobaad aan kusoo qaadanaya waxay tahay sababtaan arrinta Garowe uga hadlayo oo weliba u xiliya taabanayo. Waa midda koobaad oo weliba caddeynta halkaa kuusoo dhigayo. Midda labaad aan kusoo qaadanaya muuqaalkan waxay tahay Diryad Hawiyaan la hadlaya, Dirya Hawiye, ninkan odayga ah ee odhan jira 18 milyan ayaan ahay, maanta wuxuu leeyahay 2000 oo cod buu leeyahay. Waxaana doonayaa tartanka uu ku jiro inaad barida dhulka ugu dhufataan baan rabaa. Waa midda labaad. Garatay. Midda saddexaad aan kusoo qaadanaya muuqaalkan waxay tahay reer Somaliland bay khaas u tahay. Waxaa mar labaad ina ogeysiinaya in 26-ka Juun ee caasimadda waddanka Switzerland uu ka dhici doono mudaharaad iyo dabaaldeg lagu samayn doono xarunta Qaramada Midoobay caasimadda. Howlwadeenada mudaharaadka qabaqaabinayana lambaradoodu waa kuwan aan kugu soo celiyo lambarada, screenshot ka qaado. Waddan kastoo qaaradda Yurub ka mid ah oo aad ku suman tahay waa inaad ka soo duushaa mudaharaadka, ka soo qayb gashaa. Rag baa dhiigoodii kugu daadinaya xuduudda Somaliland, adiguna tigidh yar baad ka hadlaysaa oo diyaarad aad kusoo raacayso. Who are you, waryaa? Haddaad calankan kaa dhabta inaad taageersan tahay, waa inaad halkaa timaadaa oo ka soo qayb gashaa. May garatay? Midda labaad aan kugu daraya waxay tahay guud ahaan shacabka Somaliland ee ku kala nool shanta qaaradood ee adduunka iyo shacabka Somaliland gudaheeda ku noolba waxaa la ogeysiinayaa 26-ka Juun tabtii 18-ka May inay u dabaaldegtaan. Waa iga talataa ya social mediana xataa waa in laga dareemaa calanka Somaliland. Soo maalintaa idinkaa iska leh, waa maalintaad xornimadii ka qaateen Ingiriis cadaawo walaalkeen, Ilaahay nagama qaadee. Waa inaad dabaaldegtaan 18-ka, 26-ka Juun. Beelaha Dir waxaan ka codsanayaa inay iyo Hawiye inay nagala soo qayb galaan mudaharaadka Switzerland, wixii awooda nagala soo qayb galaan insha Allah. May garateen? Haddaan mawduucayga ku soo noqdo, dadku waxay weydiinayeen arrintan Garowe maxaad ugu farxaysaa, uxun iyo taabanaysaa, ugu tiirtiirsanaysaa? Horta reer Xamarku maahmaha buuran ay ku mahmahaanba waxaa ka mid ah "Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud" bay yidhaahdaan. Laakiin se haddaan idinka isku daya inaan in qanciyaba oo sidaa jecesha nii sameeyaba, horta ma ogtahay guud ahaan shacabka ku dhaqan Puntland waxay ku faraxsan yihiin inaan Garowe dhibaata aanay ka dhicin, balse Laascanood ay dhibaata ka dhacdo, inaan Garowe lagu kala qaxin oo aan laga qaxin, xabadi aanay ka dhicin, balse Laascanood laga qaxo aan lagu soo noqon bay jecel yihiin. Caddayntii baan ku tusaya. Weliba eeg, muuqaalo badan baan raadinaya, waan wada waayey. Kan la gabadhan la dhegeyso.
Waxa weeyaan caasimadii Puntland maanta in lagu ciyaaro xaquma lahan. 30 sanaa Puntland macnihii dayra ku soo tabcaya oo dhiigooda ku daadanaya, in 2 maalmood lagu dumiyo waa wax aad iyo aad aan uga xumaano.
Halkaa i Jooji. Waxa ay tiri Garowe 30 sano ayaa la dhisayay oo dhig iyo dhacaan baa lagu dhisay, in 2 maalmood gudahood lagu baabiyo, lagu burburiyo waa wax aada iyo aada loogu xumaado, ayay tiri. Way ka xumaatay taa, laakiin aad ayay ugu faraxsan tahay ee baaba iyo burburka ka soconaya Laascanood muddada 6da bilood ah. Eeg, waxay ku faraxsan tahay bay kuu sheegaysaa. Tan way ka xun tahay in Garowe 2 cisho gudahood lagu baabi'iyo, laakiinse waxay ku faraxsan tahay bay ku xaqiijinaysaa. Iyaa walaalaya, balslaantii la dhegeyso.
Waxa dhimanaya waa wiilashayada. Maanta ugumaanu talagelin ku dhintaan halkaa, laakiin waxaan ugu talagalnay Laascaanood inay ku dhintaan. Runta annagaa idiin sheegayna.
Halkaa jooji. Waxa ay tiri.
Aad baan uga xunnay in Garowe lagu dhinto. Wiilashayada inay Garowe ku dhintaan ama Garowe lagu dhex dhinto ma jecli, laakiinse waxaan aada u jecelahay in Laascaanood dhexdeeda lagu dhinto oo lagu baaba'o, guryaha la baabiyo, lagu kala qaxo. Eeg, u fiirsa hadalkii hore. Waxay tidhi 30 sano ayaan kusoo tabcayna bay tiri magaalada Garowe. Ma ogole 2 cisho gudahood in wixii aan soo tabcayna 30-ka sano lagu baabiiye ku leedahay. Laakiinse waxay ogoshahay 15-kii sano ee Somaliland ay dhisaysa Laascaanood wixii la dhisayey in maalmo gudahood lagu baabiyo, waana la baabiyeyna. Taasay ku faraxsanta. War xalkaa mayla fahamteed? Keligeed maaha. Ilaahay baan ku dhaartayay, muuqaal baan waayay xalay aan arkayay. Waxaa jira, mataqaanaa, rag iyo dumar markii dagaalka Laascaanood uu bilaabmay madaxa kusoo xidhay weer cas oo lahaa ha la kaco, ha la dagaalamo, ayaa markii Garowe dagaalkan uu ka bilaabmay waxay sameeyeen, mataqaanaa, weer cad bay halkan kusoo xidheen. Maxay ku celcelinayeen? Waxa ay lahaayeen aad baan uga xunay in Garowe lagu dagaalamo, lagu dhinto oo lagu baaba'o, laakiinse waxaanu ka jeclayn in Laascaanood lagu dhinto lagu waxaasay shubayeen. Wallaahi muuqaalkii waan raadiyo, waa waaye, xali baanan arkayna. Camow anigu waan caddaystay yaah oo ninkii ay waxaa la yidhi Soomaali Soomaaliya wax halkaa iga dhig. War waxaan ku labada nin ee wada dhashay, waxaa la yidhi maalinba ninka is haysaan ayay cadowgaaga ah walaalkaana ahaadeen. Huy Soomaali macdala mid xuna futa weyn oo aanu magaca Soomaali naga dhexayso yaa mayla socotaa? Eeg saaxiib, ninka Majeerteen ee jecel in magaalada Garowe aanay ka baabi'in oo la sida magarasa ukunta mise beedka yaa loo dhowro, balse jecel in Laascaanood cagta sidaa loo mariyo, la baabi'iyo oo 91-kii lagu celiyo, ninkaasi ducaa wallahi iga heli maayo anigu, haddaad igu jeclaan lahayd iyo haddaad igu nici lahayd. Guud ahaan beelaha Dir iyo Hawiye, mawjadaha naxariista iyo nacnacda iska xidha. Waxaan arkay rag meelaha ka hadlay, kama farxaya Garowe waxa ka dhacayo. Baraada waxaa siyaasad ba la yidhaahda, laguma dhex waasho. Marka hore waa inaad fahantaa meesha loo socdo, geedigu xalku yahay. Iyagaa kuu sheegaya, waxay ku leeyihiin annagu dadka yaga hub laysuguma kaaya dhiiba, laakiin dadka kale ayaan isugu dhiibnaa.
Annagaa dadka qoryaha u dhiibna, ma nihin kuwa qoryaha loo dhiibo.
Aniguna waxaan ku leeyahay, anigu waan ducaystaa, ducadana waan isugu roonay, laakiin saa ka yaabin inaan adiga kuu duceeyo saaxib. Ya baaba iyo burburka Ilaahay kugu wadaan ku leeyahay walaalo. May garatay? Dir iyo Hawiye waxaan leeyahay mawjadaha naxariista iyo ka dabaasha, daaqadaha iska xidha saaxiib yaal. Nin waliba waa inuu qabyaalada shitaa, gaar ahaan shacabka Somaliland baa la hadlayaa. Waygayna haynaga baydhsiinna. Laascaanood ba inaga inoo muuqataa sidayn u shidi lahayn oo dib ugu celin lahayn meeshii hore ay joogtay. Wixii kale baaba-aya Garowe iyo arwaaxay Boosaaso dagaal kama dhicina, maxaa dhacay? Qardho kama dhicina, maxaa dhacay? Halkaas fulay baa ku nool, wax iska celiya baan leeyahay. Ka soo gudub. Waxaan la hadlayaa beelaha Hawiye iyo Dir. War hadalkayga u fiirsada, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Muuqaalkana qaan buu inagu yahay, waa inaad meel fog gaarsiisaan oo share garaysaan. Ninka waa garanaysaan, waa Kabtan Lexda. Waa ninkii ninka Soomaaliga ee Hawiye ee kala aragtida ay kala noqdeen ee Farmaajo kasoo horjeestay ku diganaya lahaa suma wallaahi xildhibaan ka noqon maysa Minnesota, suma wallaahi dhaha ku tiqtiiqsanayay. Ninkii maanta wuxuu cod buu u baahan yahay, beelaha Daarood buu ayuu cod uga baahan yahay. Waliba Daarood yaan odhanaya, Harti uun iska dheh.
Five waa coday inaad ku haysaan beentiin wey. 10 qof waxaan dhamayn baa codeeyey.
Halkaa i jeeji allay kaa tahay, suma wallaahi inaad heleen iska daa 2000, xitaa 1000 kuma ogolin. Waa ninkii ola jeeda 18 milyan baanahay, farabeen ma sheegaane, Harti baanahay, barya culus baanahay. 2000 oo cod buu ayuu dawarsanaya, 2000. Yah, waxaan la hadlaya Hawiya Dir. Ninka niman rag cadaan ayuu la tartamaya. Innaga hawl notaa Soomaali Soomaaliya waxaa kama sheekanay inagu. Labada nin ee caddaanka uu la tartamayo waa inaad codkooda codka siisaan, codka siiya, siiya ugu gura. Anigu waan soo siiyey codka, ya 10 cod baan helay de, hal mar baan lahay, waan lagu tuuray. Waxaan kaa codsanaya nin kastoo Hawiye ama Dir ama Ogaadeena, Ogaadeena marxuum baa lagu sheegay, maxaa ugu rid, ugu rid. Waa inaad barada dhulka ugu dhuftaan. Yah, miskiinka miskiinku dhalalaan gaabka ee reer aada dabato reer may garateen, ninka barida dhulka ugu dhufta. Waxaan la hadlayaa nimanka caasimadaha iskale, waa Muqdisho, waa Hargeysa, waa Jabuuti, waa Diridhaba. Ya Africa ama deked baa laga noolaa ama caasimada baa laga noolaa. Saxaraha Puntland yaa ku nool? Tuulooyinka xuna uraya. Ya Puntlandta lagu sheegay waxaa ka badan magaalada Burco ayaa ka dad badan. Gobolka Togdheer baa Puntland ku labalaabmaya. Ya waxaan u sheegaya Hawiye Dir, linkiga waxaan isku dayaya inaan Facebooka soo dhigo. Ya qofka garanayana dawaal imika u gal. Labada nina kale u coday, walaalayaal. Weliba sii faafi muuqaalkana ii share garay, walaalayaal. Waa ajar baad ka helaysaa. Ninkan waa gaal, waa ninkii Nabi Maxamed caayay calayhi salaatu wasalaam, waa ninkii Ilaahay caayay, waa ninkii Gabooye caayay, waa ninkii qabyaalada Soomaali dhex dhigay. Dee dhulka barida dhulka ugu dhigay dhig ya.